Haddaba faahfaahin ku saabsan hogaamiyahan cusub iyo waxa uu yahay waxa wax ka weydiiyey oo la socday wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Abiy Axmed waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada, waa 42 jir. Waxa uu wax ku bartay magaalada Addis Ababa, dalka dibaddiisana shahaadooyin ayuu ka soo qaatay. Waa sarkaal darajada ciidanka ka gaaray korneel. Waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga, isagoo sidoo kalena shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalka Ruwanda oo uu ka tirsanaa ciidankii nabad ilaalinta Etoobiya. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya ku dhex maray xuduudda Badhama. Ninkan shaqooyin fara badan baa horyaalla. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee laga filan karo inuu dejiyo xiisadaha dalkaasi ka taagnaa. Waxaa la og yahay in dalka xaalad deg dega uu ku jiro, qabiilka uu ka dhashay ee Oromadana ay ka mid yihiin dadka aadka u kacsan. Marka arrimaha ugu waaweyn ee hadda guud ahaan dadka iyo dalkaba ay ka fili karaan Doctor Abiy Axmed waxa weeyaan in xaaladda dalka uu ku jiro uu si un u dhaamo. Waxaa kaloo aad la isu weydiinayaa sida uu uga madax bannaan yahay milatariga oo lagu tiriyo inay dalkaasi aad u xukumaan, iyo weliba kalsoonida lagu qabi karo inuu ka duwanaado ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ee iscasilay, Xayle Maryam Desalegn.